Ina jehee hee. Ina jehee waa ku salaamay. Ina jehee caawa dhaba nimanka meesha ku jira aabbaha u wacaya, maxaad ka rabteen aabbaha? Wiilkaas ay ugu qoran tahay wiil biriq. Ina jeheyaa dhalay. Kelmadii aabbihi muu dadka soo qoraya holofholef baa. Ilaa aabbihi waa dadka waxaa ku dhahay. Hadda bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, anadu danteeda usoo jeedaa. Mafahamtay? Waa idinku danaysanayaa. Idinka laakiin camal idinkama dhacmaya. Ya? Idinka camal idinkama dhacmaya. Salaadna ma sugaysaan, waxbana ma sugaysaan, dara idinka badata, saas bal isu soo qorsaan. Saan weeye. Xasan Kalajiid Cabdi aniga miyaa? Caaysa ma ku caayin. Ma ku caayin. Cabdiyadoo dhan baa dhaandhaana, adiga maaha. Cabdiyadoo dhan nagu qaado marka. Cabdiyadoo dhan baa col lahahay. Xataa sidaa ku qabo ma iska bedeli kartaa bilis? Magaca Cabdi la dhahaa waa nacabaan, ma jeclin. Aqali male Cabdi, aqli lama arkay. Horta mida berina xaday Cabdi tug la dhaho. Aroortii kooshiriya xidhaa waa inaga xidho. Wuxuu qaatay boorsadii dharka yaryar aan ku gurinayba. Dharka waaweyn ba Ilaahay kuma beeginba. Dharka yar hoosta shandada gaar aan ku guranaa marka ama bac baan ku guranaa. Yaa shandadii buu is dhahay tanaa yaroo qurux badanoo wuxuu is dhahay tanaa yaroo kolley adduun baa ku jira. Waa ti dharkay hoose oo dhan ku jireen. Yoo xaday Cabdituug, Cabdi la dhihi jiray, Cabdituug daris baan ahay. Cabdigoo dhan buu berigaasna xaday aroorba biraa kooshal iyo bilaanigsna dhigay. Mana shaqo tagi kari weyne, ma fahanti? Walibana berigaa waan buuraa buuraa buuraa, 120 kiilo baan ahaa. Ma fahanti? Naasayga ummadda lama dhex mari karay. Beriga ceelka ii geystay baan ku dhahay. Cabdigoo dhan waa ka xanaaqaa. Ceelka u qaba Cabdi waa yaabasaan ku dhahay. Arooba biraa rajabeeto iga dhigay, biraa rajabeeto taqaanisa maana kushila oo naqaan. Waxaa dhahay boorsada waa boorsadii ugu quruxda badneed ugu yareed, dahab iyo wax baa ku jira. Alaabtii hoose dhan baa ku jirtay, alaabtii intan hoose loogu xidhnay kooshada iyo nigsaan iyo waxa. Doqon leh. Ka Cabdiyadoo dhanba waa tuug ama waa saqajaan ama waxbaa ka khaldan ama waa Cabdi ila meerays, Cabdi khasaaro, waxyaabahaas waay. Marka qofka Cabdi waalidkooda uu kusoo khaldan xitaa inuu ka bedelo waayo. Yaa. Inaad iska bedesho wax xaflad yar baad dhiganaysaa, keeg yar baad soo qaadanaysaa, hadda saaxiibada iguma yeedhi kartaan Cabdi. Fahanti, ani xitaa waa iska bedelay. Magaca ka kacaa la dhihi jiray, wallahi waa iska bedelay. Ilhaan baan la baxay. Hadda Ilhaan waxaa la idhahaa 18 sana la idhahaa. Yacnihii maanta rajabeetada iyo waxaan ku nigsaanta naga xaday baan ani xitaa magacayga waa nacay. Maalinta magacayga xitaa waa nacay. Iska bedelaan xitaa. Ilhaan baan la baxay. Ilhaan 18 sana la idhahaa hadda. Markii hore laakiin yaraa magacaas Ilhaan layma dhihi jirin. Magaca ka kacaan iska bedel marka. Iska bedeli kartaa, keeg yar baa soo gadanaysaa, keeg weyn hadda lacag weysan. Keeg yar kunkaa baa soo gadanaysaa. Magac baad ku qoranaysaa. Saaxiibadaada baad u wada diraysaa, magacaas baad u jirta car waa ka igu yeedha. Xidh baan idinku boodayaa ku dheh. Haye. Marka hebel hebel oo ku dhahaan isdhaga tir. Hadhow iyagaa la qabsanaya. Waree Cabdi Maxamed markay ku dhahaan isdhaga tir. Ilaah ku gargaar walaa. Cabdi aanu talada ahayn. Cabdiyaasha loola Cabdiraxmaan war kulle waxa aka kacab iska bedela. Hay orod magaca u bedela. Waa khasaara magacaas, baraka ma lahan, dabeecad ma lahan, nimanka la baxa waa nimo wada maseer miidhan, waa nimo wada tuuga, waa iska xada.
Ma fahanteen? Qadka iga xun. Okay, waa qad. Beenta, balaayada, ruufiyaanimada ayay ka bilaabantay, cabdiyaashay ka bilaabantay. Marka Cabdi qofka la dhaho walaalo kaaga yar samaysa iska bedel. Intada kula tababari wara jawaabtay naga xadlo. Oo wada tuug u badan yihiin khasaaro. Dhaxyaray dhuuboy dhaxyar dhaxyaray Kambaalan ku naaxaan berigaan walaa Kambaala imanaya. 70 kilo baa hadda 80. Laakiin beriga hore 120 kilo baan anaa is dhuubay. Anu Kambaala markaa imanay 70 kilo baan ahaa. Soomaaliya baa isku soo dhuubay. Laakiin halkan si matooko iyo harako iyo waxaas dadku cunaan. Been. Ana malawax waa iimaanka aan iskaga qaado malawax malawaxa lagu naxasho. Walaal maad ila hadashidaa username baa wata see kula hadlaa? Magacaaga kusoo qoro, nin ragaa iska dhiga Cabdi lagu dhaho iska bedel. Waxaan ku dhahay magaca kusoo samayso, sawirkaaga soo dhigo, akhri adduunya kala badane. Maanta adoo username wata doonsan kula hadla. Maxaan ku dhahaa marka? Maba ku arkin mare aakhiraad baa tahay. Ma noocii naasaha inay dadka haf ka siiyaan ee hoosta ka xadaman doonaya baa tahay? Yaa ku garanaya? Horta malay maqlaa? Maqal ma jiriya? Earphone inuu bilaadabiyaan malaynaya. Malay maqlaa? Kambaala. Maxaa dhacday? War Kambaala dumarka jooga dumar fiican waaye. Been baad sheegtay soo. Taa been baa ku sheegtay. Adoo username wata doonsan lagula hadla. La hadla. Maba isfahmi karna walaa. Username baa wata, waxaad samaysaa intaad nafis ku yeeshid, nafis gelisid, orada intaad Allaha ka cabsatid iska seexo. Waxba meeshan gameynaysid. Orada seexo. Username baa wadataa. Waan ku aqaanaa, nooca loo ku adkeeyay baa tahay, kuma doonayo, Cabdi khasaaraa tahay. Orada waa iska seexo. Teeda labaad magaca iska soo samayso, sawir iska soo saaro. Ilaahay baa kule. Iskaga soo cesho magacaaga. Daacad daacad dadka daacadda daacad la baxay iyo dadka hibalyare la baxa looma dhawaado, waa halis. Haddaan diiday inaad seexto ka waran? Yaa haddaan ku diiday ka waran? Haddaan ku dhaho ma seexanay ka waran? Saas u soo jeeday caawa dhan. Maxaa kaa galaaday? Waxba ma laha. Caawa sida haddaan doo soo jeeda anu 100 jeer aan idiin sheegaya, anu dan baa usoo jeedaaya ilka seexda. Fahanteen? Allaylehe jacaylkii jirkuu iga ridee, jiifiyo joogba diidee. Ah, adiga horta walaalo wiilka calanka Soomaali u saarano fiiri, ma askari baa taadi? Ma nooca habeenkii watchmankaa baa taa meelaha ilaaliya? Yaa su-aashaas iga soo jawaaba. Lifeka markaan ku jiro wuu ku jiraa. Markaan soo haddaan shanta aan hadhow toole intaan seexdo maaragtay aan soo galo xitaa wuu ku jiraa. Waa haddaba hadhow toole markaan seexdo waa 7da subaxna marka canjeerada dubto, Ee waxaan kula qureecdo, aan soo dhargo, aan marku soo laabtaa moogta. Waa ku jiraa, waan soo furanay, waaba kan, waa xaadir. Waa wiilku muxuu caba waxaa cuntada noo sheegtay walaal, anaga dabadii baanu daashiday inteeradan jiifnay markaan taagnay baa roona anu fadhiga xasaasiyada ku qabo moogta. Sarajoogga laakiin ma ku daaro sarajoog dad tiraado maanta dhan taagna sida askariga ma daaro. Xaaska dalxiis maad wadine walaal, waxaad qabata sheeg yaa mase kamadegaa tahayoo afar ilaa faatixada islaanta ku dul martaa. Nooca inuu ka dhamaanayo u maleeye yaa la dul fadhiya maanta ee nu seexan yaa walaahi deg deg baad u gaboobaysaa hadda noocaas. Dadka qaar sida moogta islaanta ka ekeen bee naa keen de keen keen salaada subax xitaa soo ridee ka soo ridee aan gura waagu xitaa ugu bariiso islaanta u dul fadhiya inuu dhimanayo oo caawa dhimanaya camal buu islaanta iskugu xoqayaa. Ka war berri dhimanaysaa in lagu yiri baa loo malay berri dhimanaysa seexdo. Maxaa tiri inaan joog iyo walaal waxba hay gabiyo miisirnee ware akharada maa tahay noocii naasaa dadka ka dafayaa maa tahay noocii waxaan ku uri hoosta dadka ka dafayaa maa tahay haye gabiyo bilisaan ku baryaayo. Dadka magacyada ku qortay dadkaas kale haye gabiyaan mafahanti. Okay, ama dadka xitaa maaragtay marka salaanta ii soo qora hadda markaan ka baxo ilaa 300 400 dadka ii daawanaya 500 600 baa dhinaca maaragtay aanan isku hayn friendiska baan ugu tagaa, waan fiirfiiriyaa qofka magaciisa ugu qornayn ee waxaan ku dhahay waa sawirkiisu oola fiidiyoyo oola hore le usii dhaafaa xaarkada iga saara amunaagi amuniya maxaan ka aqaana salaana dhabka ugu soo siinaya. Ka waran mala sheekaysta sibaa u dhaafaa ka warane yaa muxuu leeyahay saacado badan baa ku jirta inay TikTokii baaba dacwoonaysa anigaba dacwad ma isigee dacwada TikTokna waa ugu wareera hadda baryaha. Wuxuu ku leeyahay seexo. Xageed ku sugantay? Gurigaan joogaa. Xagee ku sugantay mise xagee ku nooshaa ka wadaa yani degan tahay wadankeed joogtaa maa ka wadaa. Af Soomaaligu waa margiye. Ana hadda waxaan ku suganay kasnow gurigaan ku suganay now now. Ay, guri macaa dukaan. Laakiin xagee ku noosha hadday tahay daba sheeko gaara waa soo qori kartaa. Kaama hayo. Wadankee? Haa walaal. Aa Uganda jooga anigu. Kampala ayaan jooga. Waree dhammaan saxan ki yaraa aawe. Rakooga cunays ku cid ayaan u soo jeedaa. Yaa wiilka yaraa isku cid ahayn ee rakooga cunay baa soo jeedaa leedahay. Sama seexatid. Yaa ma ku soo qabtaa in adeer. Markaana maxaa sameynaa?
Aa, maxaa iga kaa qusay marka? Yaa. Cabdi weli magaciisa kama bedelin miyaa? Ma ku soo qabtaa marka? Furanaysaa kamarada? Khaalido. Khaalid Bashiir ma kusoo qabanaa? Ma furanay kamarada? Ama kii kamarada furana waa soo qabanaya. Xa anaa furanaya ii soo qor. Waan soo qabanaya ninkii kamarada furanaya hadda bes waa. Haya, diyaar waay. Soo gal dhanka gastiga soo gal. Diyaar waaye. Soo dalba, kuma hayo. Kuma jirtid walaal. Ah, anaa kuusoo diraya. Qabso. Fura kamarada.
Waa ku salaam abay.
Waa kaa qaaday.
Iyo war xaaladaada iyo caafimaad.
Fiican walaal, xaggee joogtaa?
Soomaaliyaan jooga hadda, laakiin Uganda waa kula joogay, Kampala kula joogay, waa isbaranay. Iyo war xaaladaada caafimaad.
Ani adiga?
Haa.
Ani adiga ma isbaran.
Waa ku baryaa, luuqa ma la socon kartaa? Weligay kaamirad qof uma furan, live uma fuulin. Habeen kasta waxaan isku taxluujiyaa in adiga ku arko, ku barto, soo dhaweyso, kula hadlo, kadibna luuqa ila hadasho.
Maqaanaa hadda lahayd.
Waas naqanaa, haa. Markaas kadib aan ka hadli karaa, soo maaha? Hadda live aan ku jirnaa.
Muqdishaa joogtaa?
Haa, Muqdishoan joogaa, haa.
Hay haye walaal, follow back ma kusoo dhaca?
Wala baa soo dheh, waa mahadsantay.
Haye walaal.
Ee baa maanta.
Haye walaal, ma ku tuuraa mise ku jiri?
Waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa. Kaamirad ma aqaani iyo live iyo waxaas oo dhan.
Anaa ku tuuraya Dhiman. Anaa ku tuuray dhiman.
Tuur.
Maana kibir badan mayniyo. Nimankan ayagana saamin aan miskiin banaan.